Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel 100% laydinka jecel yahay. Ilaahay ayaa mahad iska leh isugu keenkeenay muuqaalka kan mar labaad. Maasha Allah, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe saara, dhag dhag dhag, maa garanaysa. Adiga hadda i daawanaya, hadduu yahay muuqaalkani kii kuugu horreeyay, subscribe dheh, gambaleelka fur si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo ay soo gaaraan qisooyinka aanu inta badan ka sii dayno channelka Baarliin Official. Waa caafimaad qabnaa, idinkana waxaan idin rajeynayaa sidaasi lamid ah inaad caafimaad qabtaan. Allah ayaa mahad iskale. Runtii qisadii qeybteedii hore aad daawateen oo boqoradda barakaysan ay idiin soo gudbisay ayaan rabaa qeybteedii labaad in aan idiin soo gudbiyo. Waa gabadhii dhibaatada badan martay oo aadka u rafaaday oo xaaladda ku adkayd oo silica badan martay, kadibna eedadeed siliceedii iyo markay kasoo gudubtay, waa eedadeed aabaheed la dhalatay, usoo gudubtay silicii sodohdeed ay marisay. Waxay inoo maraysay iyada oo mar walba guriga ka xirata oo ninkan intuu dukaanka jiro sodohdu ay guriga ka xirato, gabadhuna ay markay isleedahay waa soo dhow yahay guriga u furi jirtay, iyo dee dhibaatooyin badan, iyadoo weliba gabadhaasi ahayd berigii hore heer la gaartay in ay timaha u shanlayso, cilaan u mariso, cidiyaha ka jarto, macnaha dee inta qof bini aadana la hagaajiyo ay hagaajin jirtay. Halkaasay inoo maraysay. Marka kadib maalin maalmaha ka mida, habeen habeenada ka mida weeye, ninkii bay u sheegtay. Ha, intaasna qisadu way ku jirtay oo boqorada barakaysan baa sheegtay. Ninkii iyada u sheegtay, halkaasay maraysay. Ninkii hooyadiisna way soo cabaysay, tii hooyadiisu soo qaatay. Marka amarka dambe raac isagoo abuu yimi oo iyo gabadhii ku xanaaqay. Waaye gabadhaasi waxay ahayd gabar degan oo aad miskiinadu ah. Soomaalidu dadka ay yidhaahdaan xaqiiqdii qofka gacmihiisa lagu cabaa oo kale. Ninkeedii ayay tiri, walaalow, waxaad yeeshaa. Way iska oyday horta, way murugootay. Kadib xal bay raadisay. Waxay tiri, waxaad samaysaa, hooyadaa horta aniga dhibaatadaasay ugu samaysay, waana kaa qarinayay. Waa hooyada, anigana waa hooyaday, dhib la-aan bay dhashay, laakiin anigu adduunkaba kuma arag wanaag, adduunkaba wanaag kuma arag. Mararka qaybtood waxaan ku fekeraa inaan sun cabo. Marka si kasta xaaja ha ahaatee, adigiina i rumaysan maysid. Maanta aan wehelka kaa dhiganayay, wiilkaygaan yarna cidlo ugama dhaqaaqi karo, oo taan anigu mutay iyo tii anigu aan mutay buu mudanaya. Marka waxaad yeeshaa, bal berri soo laabo oo xilliga noocaa iyo noocaas oo kale imow. Islaantii waa lagu dacweeyey, ma ogtahay? Way ogtahay in lagu dacweeyey. Maalinkaas dhibkii way ka daysay, isagiina maba soo laaban, because warkii hooyadiisuu qaatay isagu oo aaminay. Ma soo laaban, danna kamaba yeelan, khalaas. Maalinkii gurigii may xiran, islaantii ma xirin, isaguna ma soo laaban. Dhowr maalmood, 3-4 maalmood camal markay kasoo wareegtay oo albaabkiina isaga furan yahay, macnaha oo aysan ka xiran, ayay haddana ku bilowday. Marka laakiin hagardaamo kale iyo waxaa jirtay lacagaha ay uu siiyo inta badan maamada adeega iyo waxaan iyo sameynaysay oo usoo gadaysay oo gacanta wax ku haysay, laakiin lacaga uu siiyo bay waxay samaysaa. De way iska taqaanaa gabdhaha Soomaaliyeed, gobonimada iyo sharafta way isaga dhasheene. Ninkeeda cabitaano dheeriye iyo waxbay usoo qabataa ee u diyaarisaa. Waxyaabahaas marka ay samaynayso bay inta badan wixii ay samaysay way ka xumeyn jirtay.
Cunada kari bay tiraahdaa. Cunada gabadhu markay karinayso, gabadhii oo cunadii karisay bay inta u timaada dhadhamisaa. Mararka qaybtood cusbo labaad bay raacisaa. Cunno cusbo lagu daray oo loo qiyaasay oo mid labaad lagu daray ka war. Markaasaa waxaa dhacda bay tiri gabadhu in aan cunadii mararka qaybtooda waa dhaqaa oo dib haddana cunadii dhadhan yeelan mayso. Mararka qaybtood haddii aan lacag heli karo dib baan wax u doonaa oo wax u kariyaa. Markaasay waxay tustaa subaxdii markuu baxayo bay waxay tustaa, balday cunada, waa cunadii iyadu ay cusbada labada jeer ku dartay. Waa daadii bay tiraa, balday say wax u khasaarinayso. Waa qof aan dhaqaalo lahayn, waa qof aan loo abuurin, ma garanaysa. Ninkaana wixii hooyadii sheegayso xoogaa waa iska rumaysanayaa bay tiri. Murugo iyo oohin bay tiri qalbigan saa uga ooya. Waxaan uurka ka ooyo, uurkii labaad baan yeeshay. Waxay tiri qalbigan saa uga ooyayaa, wiilkaygii yaraa waa ii joogaa, oohin gurigaygan hoosta ka soo xirtaa, waa iska ooyaa bay tiri. Markaan xaamilada noqday bay tiri, wiilka yarka ah bay tiri, way jeceshahay, waan ogahay inay jeceshahay, laakiin marar de iska kaysanifaysaa bay tiri, aniga waxbana uma dhimine, way isaga kaysanifaysaayo, isagoo ordaya oo taq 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 taqle buu u tagayaa, bab bay kaga soo siinaysaa, haa kiyo yaraa oo ooyaya bay igu soo laabanaya bay tiri. War gabar yar oo gabar yar ximinaysa oo kale bay igu noqotay bay tiri islaantii. Si kasta inta yeelay baan meelaan uga baxa waayay. Taq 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 taq, kii yaraa waa u tagaa, haa markaasaan ku dhagaa bay tiri. Anna waxay tiri darin baan waxaan dhigtaa guriga dhinaciisa oo heer waxaan gaaray waagii hore inaan lugta ka xiro oo aniga lugtayda ku xiro si uusan u aadin, because waa dilaysaa. Markaase waxay igula murmaysaa haddana, wiilka maxaa lugta uga xiraysaa, maxaa u cadibaysaa, maxaa u xiray bay igula diriraysaa. Anna yaan ka xirayaa iyada, ilaa god uu ku dhacayo iyo wax uu halaynaya maaha. Waxaan ka xirayaa waxaan ka xirayaa waa iyada, waa dilaysaa. Guriga gudihiisa ma aqaan waxay kusoo samaysay, gudaha iyadoo ku jirta qolkeeda buu ugu gelayaa, markaasoo kiyo oo soo ooyaya oo nabar in lagu soo dhuftay aan garanayo inta u galo, nabar inta qaatay inaan la dhaco waa awoodaa bay tiri. Anaa ka lafa weyn oo ka bahalkaysan oo dee igama adka, laakiin waxay igaga adag tahay sharciga. Wax kaleeta maaha, waxay igaga adag tahay waa xishoodka iyo waalidnimada iyo xaqdhowrka ani iigu jira, iyadana innaba aan ku jirin. Sababtoo ah hooyo ilmaheedii yaraa oo laba jiraho guriga inta u laabtay oo aan garanayn iska daa, waa lagu dilayaa, haddaa lagu soo dilaya. Marka uu joogana saasay u qaadaysaa, nacnac bay siinaysaa, ka go'i maa ilmo yaroo nacnac la siinaya, nacnaca iyo waxaasuu rabaa mar allaale markuu ku xumayntayda. Marar bay caadi tahay, marmarna waa kan balaayaa ku diday baan maqli jiray, balaa ku dida, balaa saa ugu didaysa. Islaantii waxay sidii ahaataba haddana waxay soo celisay inay gurigii xirato weelkii, naa weelka maadaale, naa kan maadaale. War waxay tiri waxay igelisay oo yar iska aamusa. Waayadan hooyo wuu iska kaadaysay buu yidhaahdaa bay tiri. Shib uurkaan ka ooyayaa bay tiri, uurkaan saa uga ooyayaa, wax allaale iyo waxaan sameeya ma aqaan, Ilaahay baa xaqa soo saari doona baan isleeyahay bay tiri. Ilaahay weynaaha wuxuu keenay gabar ay iyadu dhashay oo wiilkaygan macnaha iqaba bay tiri, dee walaalkee walaashiis ah oo nin qabay oo laba ciyaala wadata oo gobol ka timi oo nin inta guursaday uu la tegay oo gobolkooda la aaday oo laba ciyaala wadata timi, oo markaa ugu timi hooyadeed inay gurigeeda ku umusho, uurna way leedahay, labana way wadataa bay tiri, inay ku umusho oo noqoto oo muddo adigu 3 bilood 2 bilood la joogto meelaha qorshaysatay ayaa timi. Gabadhu waxay tiri waa gabar fiican fiican, aada u fiican, laakiin dee si kasta ha u fiicnaatee islaantu waa masiibo. Islaantan dhibaatada ay igu samaynayso iyo bay aragtay. Islaantu waxay bilowday marka cunugaygu waa kan ordayo, dee ciyaal baa yimi gurigii, ciyaalku la ciyaaraya oo kaasoo ciyaalka markaasay uga hiilinaysa kii kuwii gabdhaheedu dhashay, gabadheedu macnaha ilmihii ay dhashay bay u hiilinaysaa. Hooyo ilmo weeye, waxbay is yeeli mayaan bay leedahay gabadhu. Hooyo ka daa, hooyo ka daa, wiilka yar hadilin. Iyadaa ka naxaysa. Waxay tiri mararka qaybtood waxaa dhacda iyadoo aniga ila fadhida in cunugii ooyaya guriga ka soo baxo, "Hore wiilka yaa dilay?" Gabadhuna waxay ahayd bay tiri qof ubadka aada u jeceloo ilmaheedu hadduu ooyo iyadoo xaamilo abaysaa u boodaysaa, yaa wax ku sameeyey, yaa taabtay, yaa dilay. Kan weyn hadduu kan yar taabto kala dhinte, ma ogola ilmaheeda in laga eego. Waa dumarka qeyb baa jira aan ogolayn, hooyooyinka la indhahay ka dhaleen camal, maba ogolaba in saa loo fiiriyo, indha xun in ilmahooda lagu eego ma ogola. Iyadu marka waa saas. Gabdhaha Soomaaliyeedna saasay u badan yihiin, ilmahooda dhib uma ogola. Caruurteeda marka heerkaasay u joogaan. Marka program baa ku seefgaraysan gabadhaasi, ma kala jecla walaalkeed kuu dhalay iyo kuwa iyadu dhashay. Kan qaaqleh hadday maqasho way boodaysaa, alla hooye maxaa wiilka ku dhacay? Maalinka dambe naa maxaad soo boodaysaa bay tiri, ilmaha waa la edbinayaa. Waxay tiri waxaan arkay inay gabadhu si u xumaatay, hooyadeedna wax ugama sheegi karo, laakiin way aragtay inay isaaran tahay oo belo kasta samaynayso oo wakaa. Cunadii iyadaan la sheekaystaa bay tiri. Cunada markaan karinayo banaanka ula soo baxayo, waxay tiri islaantii cunadii anoo karinaya bay inta timi bay jikada gashay, cusbo soo qaadatay oo ku dartay. Malaha gabadhii bay arkaysay. Waxay tiri ma ogeyn, cunadii baan dhadhamiyey bay tiri, mise cusbo badana, alla yaa cusbada waa ogahay bay tiri in lagu daray. Markaasaan gabadhii ku jeestay oo yidhi abaayo maxaa cusbada ugu dartay, anaa cusbo ku daray. Markaasay tiri maya, hooyaa ku dartay. Naam, cusbay kala taqaanaa bay tiri, iyo cusbo la'aan axadkaan. Islaantii gabadheedii waa yaabtay, hooyo maxaa adiga faraha kuu geliyey? Gabadhaan iyadaaba cunada karinaysa, maxaa adiga faraha kuu geliyey? May, qoftan wax laguma hadlayn karo, qof wax lagu hadlayn karo maaha. Ilmaheeda xaarka si fiican uguma dhaqi taqaan, hadday ka dhaqdo anaa uga dambeeya oo ka dhaqa. Waxani waa wax niyadda laga dilay. Oo gabadhii horteedii bay tiri bay igu jarjartay oo igu cayday, igu cayday, igu cayday. Gabadhii baa xanaaqday. Hooyey macaanay, anigaa sodo dhib badan maarag show. Gabadha iyada laftigeeda islaan sodohi soo shiday oo dab kale ka timi, laakiin aan sidan ahayn, balse ma garanaysa. Hooyo bay tiri matiib oo kale taa tahay, maxaa kaa qaldan? Maxaa gabadha xumaanteeda iyo waxay ahaan jirtay iyo wiilkaagaaba qabee? Hooyo macaanay ka xishood. Waxay tiri guriga isla galeenoo waa maqlayaa codkooda. Hooyay ka xishood, hooyay gabadha iska daawa. Gabadhii islaantiina waa daldalmaysa. Si kasta ha ahaatee gabadhii baa ii sheekaysa. Waxay tiri markaan arkay inay gabadhu ii hilinayso bay tiri waan u firdi baxay, guriga iga xiran jirtay oo saas igu samay, saas igu samay, cunada laba jeer bay igaga dartaa cusbada. Gabadhii waa muraara dilaacday. Waxay tiri sheekay uga sheekaysay, waxay tiri aniga ninkayga hooyadiisaan la deganaan jiray. Kii koowaad markaan dhalay islaantii dunida iigu nabcaatay. Waxaan ku yidhi adeer, anigu hooyaya waxaan leeyahay guri aan ka imiye, xaafadeydii baan aadayaa, iska tegayaa, adiguna warqadaydiisa, haddii kale meel i degso. Meel buu i degsaday bay tiri, meel gooniyaan deganaya bay tiri. Waa ka nafisay, xataa salaan isuguma nimaadno, isma booqanno, ilmahayga uma timaado, maba taqaanba kan yar, maba taqaanba, maba arag.
Waxaan aniga hadda ii sheegaysidna cusbo cunno la isaga darayo laba jeer iyana maba soo marinba aniga. Hooyadayna waa qaldan tahay, anaa u sheegaya hebel. Waxay tiri, waraa dhegeyso, nin baa tahay, waxba ma ogid, nacas yahow neefka ah. Horta hebel intaysan u sheegin waa qaldamay, intaysan u sheegin ayaa gabadhii waxa isku dhacay, islaantii waxa isku dhacay gabadha way maagtay, islaanta iska maagtay. Kadibna iyadaa baxday islaantu, inta dukaankii ugu tagtay bay is oohisay babaa, iyadoo ummaday arkaysay ku ooyday. Kiyoon dheg la qabta lahayn, dheg la qabto baa yimi, hal dalqo bab. Haddaa la hadashid hooyaday mar dambe oo aad maagtidna, labada kuu hartay baan ku siinayaa buu yidhi. Edab iyo asluubtoonna ma qabtid. Taasi markay dhacday, gabadhii xaafaday joogtaa, sheekada ay maqashay cid ka dhowran maayo codka. Gabadhii waa joogtaa, gurigay ku jirtaa, ninkana codka cidna ka qarsan maayo, kor buu u leeyahay, wuu maqashiinayaa. Waxay tiri guriga kama soo bixin, isagiina gurigiisu iska joogay. Dalqad buuna ku furay, gurigana kama tegin, wuu joogaa. Gabadhiina ma bixin, ilaa meel ay aadaba ma haysee, meel ay aado ma hayso. Gabadhii waa ka daba baxday markuu baxay. Xiniyaha alla qabay bay tiri, anaa hooyadeen waa sodo xun, ma fiicna hooyo, hooyo ma fiicna, aniga sodo saasoo kale a noocaasa. Taariikhdii bay uga sheekaysa, sodo noocaasoo kale tahay soo martay oo saan iyo saan iyo saan iyo saan igu samaysay saan, wiilkiiba u caqli celisay. Kadib ninkayga waxaan ku iri, ama iga rar, adaaba ladanba oo dukaan haysto kuu laba dhacaya oo dukaamo kale inaa hamisay sidaa ii sheegtay ka fekeraya furatid. Ninkaygu koob ma haysan, waana iga raray, garab raratu ahaa, bannaankaasu iga raray. Allaha allamaya, haddaa rabtid reerkaagu inuu kuu dhaqmo, hooyadan ka rar, hooyadan waa qaldan tahay. Waxba markaas waa yahay buu yidhi, wuu ogaaday xaaskiisii, wuu raaligeliyey, si fiican buu u raaligeliyey oo iska daayay. Gabadhii waa umushay, waxaa umulaysaa waa gabadheedii ayaa umushay, ilmihii saddexaad bay meesha ku haysataa. Iyadoo markaa bixitaankeedii dhow yahay ayay habeen tani casho karsatay, gurigay gashay, intay guriga ku maqnayd cusba kaga dartay. Maba dhadhamin be tani cuno ma dhadhamin be, cunugeedii yaraabay feeraha u gelisay wixii dhanaanka ahaa, maba ka eegin bay tiri. Marka cunug yarkaa inuusan rabin waa arkayo, waa seexiyey, caanaan siiyey bay tiri. Waana in yar oo aan ninkayga ugu talagalay bay ahayd. Hadhow wuu yimi, cunadii baan u keenay. Waxaasaan kugu nacnay buu yidhi, waxaad tahay wax dhimatay, maxaa cusbada cunada uga badisaa? Markaasaan gartay bay tiri, walaal ma cusbadaan ka badiyey, waa soo booday bay tiri, waa dhadhamiyey mise innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Waa badde, bad caadiya, bad badda ma taqaana, badda biyaheedu waa dhanaale moogta bad. Waa qaracmay bay tiri, bannaankan u soo baxay anoo bay tiri ooyaya baa gabadhii soo baxday. Gabadhii baa ila hadashay, gabadhii baa marka bannaanka ila oyday. Waxay tiri waa isla oynay anigii gabadhii, ooyintii bay iyadoona dhinaceeda igala qabsatay, way oyday. Hooyoy, aakhiro jahanabaa ku sugaysa hooyoy. Gabadhii waa baroor, hooyoy hooyoy hooyo. Gabadhii si caadiya ba'ayay bay gabadhii waa ninka walaashiis wuu soo baxay, naga aamusnay, darsigaa nagu soo bixin. War cunada bay tiri, hooyaa cusba labaad ku dartay, naagtaadu cunada caadi bay kugu karisaayo, hooyaa cusbo labaad ku dartay. Weligeedna saasay samaysaa, intaasoo boqol oo jeer mararka qaybtood inta daadiso oo cuno kariso bay cuno kala karisaa.
Ee haddaad rabtid raganimo, haddaad leedahay, nacas yahow nacas ku dhalay, ka guur guriga, ka guur. Hooyadaa ma rabto ilmahaaga, ilmaha anigu aan dhalay oobay tiri, xataa abtirsi ahaan qabiil kale ah, macnaha hooyadeed iyo iyadu waa isku reer. Macnaha waxay leedahay ilmahan reerka kale ka soo jeeda iyo ilmahan ay macnaha ayayada u tahay oo dhinaca kale isku faamilka ay yihiin weliba dhow, waxay ka jeceshahay kuwaa, aniga kuwaygay jeceshahay ilmahaaga, ilmahayga shisheeyaha bay gabadhu caado u leedahay, bay jeceshahay ilmaha ka raro. War gabadhan miskiinadda aad dunida intaad joogtid mid iyada lamida heli maysida, orod. Inkaar ha ka gelin, inkaar qabay oo gabadhii baa maagmaagtay. Wuu soo baxay oo xaaskiisu madaxa ka dhunkaday, wuu raaligeliyey. Suuquu aaday, cunuu soo gaday bisil, cunadii baa la cunay. Go'aan buu gaaray, subaxdii ayuu ka raray guriga. Dukaankiisa meel u dhow buu geeyey oo dejiyey, oo guri dukaanka iyo iskuba dhowba, waxbaba aan isu jirin ayuu geeyey. Markaas ayaa waxaa timi gabar yar oo eedadeed dhashay, eedadan dhibaysay maahaane eedo kale, eedadii dhibi jirtay maahaane eedadeed kale oo reer baadiye ahayd. Gabaray timi, gabadhii oo reerkii la joogtay aragtay. Horta eedadeed waa dambay ogaatay in ninkani guursaday oo qabo, oo sheekada ay ogaatay, oo deetana oo bannaankaas oo laysugu yimi oo tiri gabadha iyada ay tiri raalli ahow, oo gabadhan iyadaa meel iska saartay, oo gabadhan iyo eedadu waa isqabteen si bareera oo ummaddu og tahay bay bannaanka ka martayna. Reer baan dhaqanayaa, xaamilada markay ahayd bay, reer baan dhaqanayaa, xaamilaan ahay, ninkaasaa i qaba, guri baan leeyahay, guri baan leedahay, carruur baan leedahay, carruurtaada xaarkaaga dhaqmaya, carruurtaada aad maanaa leedahay, carruurtaada saxarada iga dhaq, halkaa joog baan ku iri bay tiriyo. Macnaha sheekadii halkaasay waa ku kala hareen. Gabar yar oo tan ina abtideeda oo laynkii ku jirta, safkii bay aragtay, macnaha dariiqii madoobaa ku jirta oo aan waxna baranayn ba halkii badan. Kaale bay tiri, abaaye, anaa dugsi qur'aan ku geynaya, anaa iskuul ku geynaya, anaad ila joogaysaa. Waa ladan yihiin marka, waa markay guriga digtay. Ilaahay amarkii guriga uu soo dejinayo marka oo xaafadda kirow ku ahaa, ninkii lahaabaa wuxuu yidhi marka si bilaasha ku dega, oo qaab waqaf camal ah buu yidhi ku dega, oo gurigaba si bilaasha ku deganaayeen. Qol baa iska bannaan, qolkii iska bannaanaana bay tiri qolkan soo deg. Dhar bay u gaday, waxbay u gaday, gabadhii bay soo degsatay, islaantii eedadeeda ahayd iyo buuq. Dee gabadhan reer baadiyaha ahi tan lama mid aha, waa gabar hooyadeed iyo aabbaheed iyo ka timi oo aan cidina niyadda ka dilin, oo halkanba dhibaata ugu horeyso, oo cadaabtan ay ku jirtaba waxay u qabtaa magaalada in sidan looga nool yahay bay u qabtay. Tani markay wuxuu iftiimisay oo dhibaatadii iyo siday wax u jiraan iyo wax kasta u sheegtay bay baraarugtay gabadhii yarayd, waana qof reer baadiya oo maaragtay. Eedadeed bay mindi bay la booday, iyadoo naya ina kaxaynaya kaxaynaya, mindi bay la booday, tiri wallaahi dhuuntaan kaa gelinaya, iga tag, aniga maadaa i dhalay, iga tag. Gabadhii marka dugsi bay geysay, subaxdii bay dugsiga aadaa. Tani way umushay, markay dugsiga ka timaadana way la joogtaayo cunada iyo waxay dee wada qabsanayaan. Tani iyadu inay cid wax i qabta iyo tiraahdo ma rabto, hoo eedadeed bay ku nacday waxaas. Marka waxay diidaysaa gabadhan walaasheeda, waxay rabtaa inay sidii boqoradii u noolaato, waxna inay u qabato ma rabto. Laakiin tan reer baadiya iyadaa waxay tahay qof furfuran oo ma garanaysayo aad iyo aad very active ah, tiibaa wax la qaqabanaysa. Naa waxba hay qaban, iga fariisa, hadhow hay dhihin shaqaala baanu ahay, joog. Tani waxaasi ka cararaysaa moogta may. Macnaha waxa dhalay adeerkeed, ina abti baan lahaa, ma aha adeer uma aha islaanta eede u ah iyadan, tanna eeday u ahayd, waa adeerkeedaa dhalay, adeerkeed aabaheed la dhashay baa dhalay.
Oo reer miyi ah, ma aha eedadeed waxa dhalay, waa qalday halkaa. Marka gabadhu waa si waa dhinacna de waa in adeerteed idaa bay tiri. Marka anugu anaa waxaan qabanaya ikhtiyaar baan u leeyahay. Halkaasay hawshii kala qabatay. Gabadhani hawsha hadday la qabatay, galabkiina iskuul bay u dirtaa private, si ay magaranaysaa iskuulka u bilowdo bay private u dirtay. Waxaa dhacday marka iyadoo hawsheeda iska wadata bay waxay bilowday inay markay dugsiga ka timaado inay tirahdo carruurta iis yahay dukaankan. Ninkii marka bay dukaanka la joogtaa oo la kaalkaalmaysa. Gabadhii weji furan bay samaysay, iyadaaba maaragtay soo dhoweynta iyo dadkii iyo qaabka wax loo gaday iyo horey ka fahantay, iyadaaba kaga fiican. Ninkii ishu saa u geliyay mise innaa lillaah, qoftan waa qof ganacsi samayn karta, waana naagtiisii dee inuu uga dhuuntuu keenay. Muddo hadduu markii dambe ila shaqay buu yidhi, dhowr jeer hadduu uga dhuuntay. Gabadhiina intaa galabkii casarkii marka la gaaro kadib bay aadaa barayfadkeeda, intaana way u haysaa. Muddo 7 bilood ah bay gabadhani ilaa iyo 10-ka subaxnimo ama 4 saaco subaxnimo ilaa iyo 9 saac iyo bar inta casar laga adamayo bay meesha gadaysay. Waxay noqotay qof marka aada actifadu ah. Gabadhii bay tiri marka iskuul waa inay bilowdaa. Qur-aankiina gabadhii meel fiican bay ka gaartay. Waxay tiri waa inaa iskuul bilowdaa, anigu dukaanna aadi maayo, waxna aadi maayo, waxbarashadaadu asal wey. Ninkii wuxuu yidhi dukaanka kaama maarmo, gabadhan habeenkii dugsiga ha loogu bedelo fiidkii. Waxaa jira marka masaajid gurigooda ku dhegan oo qur-aan iyo lagu barto. Wuxuu yidhi habeenkii qur-aanka ha barato, gelinka horena ilmaha ha inoo hayso, gelinka dambena iskuulkeeda ha aado, adiguna gelinka hore dukaanka hay, anigu dukaan kalaan asaasayaa, dad baa la shaqeynaya. Macnaha wax soo saar badan buu helay. Gabadhiisii bay u diiday. Gabadha diideysaa waa gabadhan, waxay diideysaa inay tiraahdo ilmahayga ii haysaa oo eedaday waxay iiga soo kaxaynaysay ilmaha inaan u hayo. Gabadhii waa diiday. Gabadha wax diideysaana waa tii ninku qabay. Waxay tiri may, naanaysku raacdabaa meesha ka imaanaysa, naanays inay raacda ma rabo, yeeli mayo, naag shaqaala ah baan keensanayaa bay tiri, xataa ha ku kor ilaaliso hadday doonto, laakiin ha dhigato qur-aankeeda. Wakaa gabadhan marka reer miyiga ahayd ilbaxday, waa gabar dhowr iyo toban jira, iyadaa xal keentay. Gabar baa horta la keenay. Gabadhii markii la keenay, gabadhii baa caruurta haysay, tanna waa ku kor ilaalinaysay. Markii dambe xal bay keentay. Waxay tiri abbaaye, anigu qur-aankii khalaas in igu filan waa bartay, iskuulkaygaan dhiganayaa, laakiin gelinka hore anaa kuu haynaya, ninkaagu dukaanka ha haysto, adiguna kan hay. Ninkii marka dukaan labaad buu furay. Islaantii sodohda ahayd geed dheer iyo geed gaaban bay waxay wax kasta oo ay xiri karto bay samaynaysaa ninkaa iyo naagtaa inay iska hor keento. Gabadhii ay rabtay inay ninka ka furto dukaankii ayayba hanatayba. Si kasta ha ahaatee, gabadhii dukaankii ninku hayay wuxuu gaaray in la weyneeyo isla goobtii. Macnaha tusaalaan idin siinayaa, dukaanku 3 derbi buu gurigu ka kooban yahay. Macnaha intaan dambe uunbuu ahaan jiray. Gabadhu waxay ka dhigtay inay qaybtan iyo qaybtaanba ku darto iyo qaybtan, 3 qaybood inuu noqdo. Ninkii inuu ganacsade noqdo oo kor ka maamulo dukaankaasna shaqaale u dhiibto, kana uu u yimaado oo caruurtii ka warhayso. Markii dambe way umushay, iyadii markay umusho isagaa kan gada hahay guul iyo gobonimo. Gabadhii yarayd Oo iyaga la joogi jirtay. Waxay gaartay heer dugsi sare ay ka qalin jabiso iyada oo gurigoodii joogta, oo Ilaahay halkaa nimco iyo barwaaqo hor leh u gaarsiiyo gabadhii, ilaa markii dambe laga guursaday. Islaantii sodohda ahayd xaaladeedii xumaata, lug bay ka jabtay. Arrimo dantu waxay badday markii dambe in ay gabadhii hoos timaado. Islaantu iyadoon dhaqdhaqaaq lahayn, waxba lahayn, albaabka hadday ka soo gasho, iga noqo, iga noqo, ilaa ay gaartay markii dambe gabadheedii inta timi inay qaadato la tagto. Iyaduna islaantii oo la qaaday oo loo qaaday, waa la kabay oo way kabantay, laakiin gabadhii baa waxay tiri hooyaday anaa haysanaya, oo la tagtay maadaama ay waayeel noqotay. Kadibna iyadii dee gurigoodii islaantii dhibaateyn jirtay gurigeedii ayay dib u degtay. Gabadhii walaasheed ahayd ay korinaysayna wataa, iyadiina waa la guursaday. Xaaladdii waxay ku gebagabowday mustaqbalkii islaantii gurigii iyadoo ka maqan magaaladii kale in ay ku dhimatay oo halkaa lagu aasay. Gabadhiina ay meesheedii iska joogtay, Ilaahayna uu magaranaysaa. Waa gabadhii miskiinadda ahayd oo aadka loo dhibi jiray oo dhinac walba laga dhibay, in ay iyadoo ninkeedii uu u arko in ay tahay boqoradii adduunka, in Ilaahay isagii oofsaday, hantidii iyo dhaqaalihii iyo wixii oo dhan iyo ubadkiina iyadii ay eegteen. Maantana caruurteedii iyo iyadii uun ay nimco ku wada nool yihiin iyo hanti badan oo ay tabacday, guryo leh, gaadiid leh, dukaamo leh, wax walbaba leh, oo ay iyada hoos yimaadeen. Xataa habaryarteed hooyadeed la dhalatay baa gabadhan soo dhibaataysay. Ma aha eedadeed keliya waxa dhibaataysay, aabaheed la dhalatay, habaryarteed, because markii ay kala tageen iyadii iyo aabaheed, waxa qaadatay habaryarteed. Habaryarteed oo silcinaysa baa eedadeed waxay kaga soo qaadatay gabadhayada annagaa dhalnay, walaalkay baa dhalay, ma gabadhayadaa silcin kartaa? Oo inta walaalkeed, waa gabadhan yar aabaheede, inta soo wadatay buu yidhi gabadhayda, oo gacanta ka soo qabsaday oo sidaa loogu keenay eedadeed. Eedadeedna dhebel habaryarteedaaba loo qaatay. Gabadhu waxay tidhi habaryartay waxyaabahay igu samayn jirtay caqli igu filan maan lahayn, manaba garan karo, laakiin mararka qaybteed waxaan u qaadan jiray in been iyo si layga soo qaado waxyaabihii layga sheegi jiray, sababtoo waxaan ogaaba ma ahayn bay tiri. Bilmaana halkaa waxaa ka cad qisooyinka kuwaan ugu nabcahay aniga waxaa ka mid ah aabbaha iyo hooyada inta kala tagaan ilmuhu uu dayacmo. Ninka ragii marka qiso kalaa jirta oo wiil ah oo saasoo kaleeta ah, laakiin ninku oo inoo soo socota, ninku wuu ka karti badan yahay gabadha. Gabdhuhu walow gabdho badan oo karti badan jiraan, macnaha karti kale maaha, dhibku uga adkaysi badan yahay ama wuuba ka go'aan qaadasho dhow yahayba. Waxaaba laga yaabaa inuu qofkii dhibayay mindi inta la boodogeliyo baa laga yaabaa. Laakiin gabdhuhu inta ay adduunka oo dhan uu ka soo xirxiran yahay oo adduunkii oo dhan halkan horteeda uu yaallo, oo intan yar ay aragto qolkan oo kale ay aragtaa, qolkanayba adduunyadoo dhan u malaysaa, macnaha taasaa badan. Marka dadkii oo dhan, dhammaan dadkii oo dhan way wada hoos yimaadeen, kulligood way hoos yimaadeen, macalaa gabadhii dumaashadeedahay, taas oo ay wanaag u haysay badan, kadibna ay iyadu maalgelisay oo wanaag badan ay tartay, oo mustaqbal iyadii ubadkeediiba gabadhan ay sabab ugu noqotay, mustaqbal uusan walaalkeed tareen ba iyadu tartay, iyadiina nimco ay ku nooshahay.
Halkaa waxaa ka cad caruurtiina, war caruurta waardiyeysta. Hooyada la furo ilmahaaga haka tegi, ilmahaaga haka tegi. Waa inaad ilmahaaga ku mintidaa. Aabbaha saasoo kaleeto, ilmaha furaha oo qadartu hadday dhacdo, ilmahaaga u toog hay. Hadday danta ku baddo inaad adigu haysid, hooyadiisaa kolba ku qurux badane, u toog hay, usha ku hay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.